Qodobka falanqaynta ee wararka telefishinka Saab waxaanu kusoo qaadan doonaa khilaafka soo kala dhex galay wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Guddiga golaha guurtida u saaray xalinta khilaafkaasi ayaa soo saaray warbixin. Dhowaan u baahid markii wasaaradda waxbarashadu ay soo saartay xeer nidaamye, sidoo kalena deeq waxbarasho heshay ay u gaar yeeshay dugsiyada dowladda. Stuudiyaha telefishinka Saab waxaa nagula sugan Brofeser Cabdi Cali oo hore usoo noqday agaasimuhu guud ee wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda waxbarashada, haatana macalin wax ka dhiga jaamacadda Hargeysa. Brofeser, kusoo dhawow telefishinka Saab.
Waa dhawahay Cismaan, aad waa mahadsantihin.
Hadalkan ka soo yeedhay guddigaasi golaha guurtida ka tirsan muxuu ka bedeli karaa go-aankii wasaaradda waxbarashada?
Wallahi golaha guurtidu guddi bay u saareen sidaynu arkaynay. Markaa guddigii waa tii wixii ay soo gaadhay waa tii halkan magaranaysa ka soo jeedisay. Waxaana yidhaahdeen, sidaad arkaysay, ay kusoo gunaanadeen in xeer nidaamiyuhu uu khilaafsan yahay, maxaan ku dhahdaa, xeerka baarlamaanka ama xeerka waxbarashada qaranka dugsiyada gaarka loo leeyahay. Marka runtii inaguna taa waa inagii sheegnay. Marka uu khilaafsan yahay, waxaan filayaa uun looma jeedo guud ahaan uu khilaafsan yahay, qodobo gaarahun ayuu khilaafsan yahay baa loo jeedaa. Looma jeedo gebi ahaantiisba uu khilaafsan yahay. Runtii waxaa ku jira qodobo fiican oo aad u wanaagsan baa ku jira xeerka, waanaad jeclaysanaysaa runtii markaad xeerka akhrido. Marka guurtidu waxay ujeedaa qodobka rukhsadda, ma garanaysaa, liisanka sanadlaha ah ayaa qaabka loo ayaa ka horjeeda iyo siday inoo sheegeen. Inaguna mar hore aynu faallaynay kaa laftiisa. Wallaahi markaad eegto runtii waxaad soconaysaa marxaladdan Somaliland baa gaadhine, isaga laftiisu ma xuma, laakiin marxaladdan imika aynu joogno kuma fiicna. Waayo haddii la yidhahdo imika sanad kasta rukhsad ha weydiistaan wasaaradda waxbarashada, waynu ognahay shaqaalaheenna iyo tayadooda, nadiifnimadooda waynu ognahay. Marka iskuuladii iminkadan lafteeda, aniga wasiirka anigu anigii joogay moogta wasaaradda waxbarashada, anigii joogay agaasimaha guudka ahaa. Marka runtii dee iskuullada waad garanaysaa shaqaalaheennan kormeerka iyo waxan oo dhan iyo dugsiyada private gaarka loo, maxaan ku dhahdaa, maamulka maamul gaara bay leeyihiin dugsiyadan, ma garanaysaa, gaarka ah ay leeyihiin wasaaradda waxbarashada. Dee shaqaalaheena ka shaqeeya, Ilaahay baa runta jecele, waxa weeyaan weli uma bislaa in awoodda intaa lag la siiyo, oo ama waxa weeye dhaqaale ahaan bay, ma garanaysaa, dee laaluusha odhan mayne, laakiin runtii culays bay saarayaan, maxaan ku dhahay, iskuuladii private-ka ahaa. Marka iskuullada private marka si gaara aan ula sheekaystay berigii aan joogay anigu agaasimaha guud ahaa, waxay had iyo jeer ka caban jireen inay lacag weydiiyaan. Marka runtii waan ka xumahay inaan dee halkan ka sheego in, maxaan ku dhahaa, dhibaatadaasi jirto. Marka uma bisla weli wallahi in awooddaa la siiyo baan odhan lahaa anigu. Laakiin haddii shaqaalaha lagu kalsoon yahay oo ay nadiif yihiin oo, maxaan ku dhahdaa, aanay waxba weydiinaynin ee ay sharciga lilaahi ugu dhaqmayaan, xataa taa sanadlahi dhib ma laha. Anigu halka dhibaatadu ka imanaysa sababta marka marxaladan baanay ku habboonayn baan anigu odhan lahaa. Inta kale siyaasad ahaanna way dhici kartaa in loo adeegsado. Waddankeenu waa la politicize gareeyey, ilaa agaasimo waaxeedyadu ilaa shaqaaluhu way politicize garaysan yihiin. Marka waxaa dhici karta iskuullada qaar haddii lagu tuhmo inay xisbiyada qaar maamuladooda iyo waxaasi u janjeereen xilliyadii doorashooyinka, ma garanaysaa, in loo isticmaali karo in lagu cadaadiyo. Marka taasina waa warwar kaloo jira oo inagu weli maynaan kala saarin siyaasaddii iyo shaqadii. Ya siyaasaddii iyo shaqadii weliba wasaaraduhu waabay sii politicize garoobeen, ilaa waashmaanada politicize garaysan. Marka waddankani marxaladii ma joogo awood badan la siin lahaa maamulka iyo shaqaalaha wasaaradday doonaan ahaadaane. Waxa weeyaan siyaasiyanna lama aamini karo oo waa looga faa'iidaysan karaa. Ilaa kuwii noogu sarreeya nadiif kama aha inay siyaasadda iyo shaqada kala saaraan oo professionka iyo politicska la kala saaro. Waynu ognahay ilaa agaasimayaasha guud inay politicians yihiin, ilaa agaasime waxyada politicians, shaqaalaha xataa, magaranaysa, loo raacinaya dareenkii kale ee, magaranaysa, daciifka ahaa ee ina baraystay. Marka anigu maanta waan ku faraxsanahay inay doodeenu noqoto dood sharci oo aynu, maxaan ku dhahdaa, sharci ku doodo. Aniga mantarahaygu had iyo jeer waxa weeyaan, ama kelmadda aan jeclay inaan ku celceliyo waxa weeyaan, war doodan qabyaaladii waxaan odhanaya dood sharci u bedelo. Iminka, maxaan ku dhahdaa, laynkan haddaynu ku kala qaybsanno, dugsiyadii private-ka ha dhan dhinac bay isu raacayaan, dugsiyadii private-ka ha isku reer ma aha. Sheekada reernimada waxaa lagu dili karaa markaynu doodaheenna u bedelo xeerar, maxaan ku dhahdaa, danaheenna aynu ku kala doodno, marka dambena aynu policy ku kala baxno.
Professor, haddaynu tiina kusii soconno, haddii go-aanka ka soo baxay golaha guurtida ay wasaaraddu ka soo horjeesato ama hogaansami weydo, xaggee arrinkaas maxaa ku xiga?
De horta waxa weeyaan, horta mid yaan la isku khaldin. Marka aynu dood ka furno ama dood ka yeelano sharci soo baxay oo baarlamaanku, xataa sharciga baarlamaanku soo saaray ayaa dood ka yeelan kartaa. Xeer nidaamyahana iska daa dee, maxaan ku dhahdaa, heer wasiire iska daa. Laakiin marka aynu ka doodayno halkan oo kale kaga doodayno.
Mid yaan laba yaan la isku khaldin, yaan la moodin in la leeyahay ma shaqaynayo. Isagun baa shaqaynaya ilaa inta la bedelayo. Eg, inagoo ka doodayno, ka murmayno, le sheegayna ceebihiisa, haddana isagun baa shaqaynaya. Marka xeer nidaamyaha wasiirku soo saaray isagun baa shaqaynaya ilaa inta wasiirku bedelayo. Ilaa inta wasiirku bedelayo isagun baa shaqaynaya oo lagu dhaqmaya. Hay'adaha sharciguna isagun bay ku shaqaynayaan, hadday police tahay iyo hadday, maxaan ku dhaha, maxkamad yihiin, isagun bay ku shaqaynayaan. Haddii aan markaa dacwad laga gudbin oo aan dacwad maxkamadda loo gudbin. Dacwadduna marka haddii maxkamad loo gudbiyo, taasi waa gooniyo, iyadu waxa weye go'aan bay ka soo saaraysaa maxkamaddu. Markaa go'aanka maxkamaddu macalka wasiirka markaa meesha way ka saari kartaa, ma garanaysaa? Xataa xeerarka baarlamaanka maxkamadda odhan kartaa waxa weeyaan ma waafaqsana dastuurka, waa unconstitutional. Laakiin inta aan ama dacwad maxkamadeed la isla tegin oo maxkamad go'aan maxkamadeed soo bixin ama maxaan ku dhaha wax kale aan iman aynu ka murmayno una inagu murmayno, macnaheedu ma aha waxba taasi u dhimi mayso fulintii. Waxa shaqaynaya lagu shaqaynaya waa xeer nidaamyaha wasiirku soo saaray baa lagu shaqaynaya, xataa hadduu khilaafsan yahay xeerka, maxaan ku dhahdaa, baarlamaanka. Marka dambe noqonaysaa dee in amendment lagu sameeyo intaynu xisbiyada dee, ma garanaysaa, waxa de policy iyo politics halka iskaga biraa halkaa de waa inaynu markaa xisbi kale dugsiyada private-ka iyo dadka dugsiyada private-ka waa inay xisbi kale taageeraan, matalan xisbiga mucaaradka oo kale haddii looga soo dhaqaaqi waayo, oo dabeedna xisbigaasi uu doorasho, matalan haddii xisbi taageeraan mucaarada, xisbigaasaa odhanaya markan ku guulaystay meesha waan repeal garanayaa sharcigaa gebigiisa, waxbaan ka bedelaya. Waa sida policy iyo politics isu galaan. Laakiin ilaa inta processkaas oo dhan la maraya ee waxaas oo dhan la sameynaya, ka shaqaynaya waa xeerka waxbarashada ee baarlamaanka, waa xeer nidaamyaha wasiirkaa shaqaynaya. Taa laguma haysto arrintaas. Marka doodaya yaan la isku khaldan arrintaas. Laakiin hal advantage baa jira, hal faa'iidaa jirta. Xeer nidaamiyuhu waa heer wasiir. Wuxuu xeerka baarlamaanka kaga fiican yahay, xeerka baarlamaanku ilaa, maxaan ku dhahdaa, amendment la sameeyo oo xukuumaddu soo jeediso in amendment la sameeyo oo process dheer buu qaataa, waxaa laga yaabaa sanad iyo 2 sano inuu qaato. Laakiin xeer nidaamyuhu haddii laga cawdo wuxuu ku fiican yahay waa flexible oo wasiirku markuu la tashado wasaaraddiisa imikuu bedeli karaa, berri buu bedeli karaa, waa very flexible. Marka qodobadan laga cabanaya hadday xeer nidaamyaha yihiin, wasiirku berri buu bedeli karaa. Waxaynu u baahannahay wasiirka inaynu qancino, wasaaradda inaynu qancino aynu baahannahay. Macnaheedu maaha inaynu la dirirno, la dagaalano ama aynu amar diiddo ku samayno. Taasi waa khalad, waayo wixii waa sharci. Ya waxa weeyaan inaynu dood ku qancino un weeyaan. Hadduu wasiirku ku qanco, berriba wuu bedeli karaa, waa flexible, wax waqti qaadanaya maaha, wax, maxaan ku dhahaa, soo maraya xukuumad iyo golo wasiire iyo golo baarlamaan iyo baarlamaan saxeexayo, madaxweyne saxeexayo. Taasi waa sharciga weyn marka la bedelayo, laakiin tani waa very flexible, wasiirka ayaa bedeli karaa. Marka horta waa in arrimahana saas loo kala fahmaa.